Yaab way hadda leenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynin, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyo tin aadeyna waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tagi karaa?
Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Xukunku wuxuu leeyahay sakra, sakraan uu leeyahay. Qofka markuu sakraamo, dad qabto waa inuu helaa. Haddii marka qofka la qabo waayo uu xukun ku sakraamo, oona ciladaha arkana oon soo sheegnayna uu qabo, oo dhibaatooyinkaas aafadaas uu qabo, wax uu geysan kara dhibkoodaa badan.
Walaalow, ninka
Xataa bil ma joogi, madaxweyne, bil xataa ma joogi. Shirkaaga ma ka dhigi karin miyaa bil ka bacdi? Xataa markii baasaboorka nala siiyo, nala cafiyo, xataa ma imaan kartido. Isbuuc len joogi, waa iga daba imaade. Xasanoo bax, Xasanoo bax, xawadka xariin alagaaga bax Xasanow. Magac Xasan oo fiican ba ewadkay ma arkin aniga. Kuwan isku dugsi ahaa jirina Xasan Jinoola la dhihi jiri, waana tumi jiri.
Daaroodka markuu madaxweyne yahay, xilkii iyo brotokoolkii besoo kaa qaadana, waa la noolaanaa beledkan. Askarta waa noolaanay, wariyihii waa noolaanaa, siyaasiga baagamuudada ahayo oo shaatigiisa asgarabka u saaran iska wareega waa noolaanaa. Nin hawiin ma yimid, xoolihiina waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku yidhaha, wuxuu ku gaarsiinaa labadaada dhagood hal dheg inay danto.
Maxaa ka wadaa?
Kuleel dadkii xabadooda la isku dilaa.